Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Chief Caaqil. Marka ugu horeysa, salaan guud kadib, waxaan kuu soo wacnay, waxaa jirta maanta niman caaqil ah oo ka hadlay magaalada Laascaanood, nimankaasoo nabad ku baaqayey. Waxaan jeclaysanay, bulshadu runtii kun jeer bay aragtay wax nabad ka hadlaya haddana dagaal dhinac ka wada. Bal arrintaa, maadaama aad madax dhaqameed tahay, adigu la garanaysid, inaad bulshada u sharaxdo ujeeddada. Ma nabad baa halkaa ay nimankaasi u jeedeen, ma hadal bay ka ahayd? Bal waxaan rabnaa inaad sharaxaad ka bixiso arrinkaa haddii ay suurtagal tahay. Kusoo dhawo mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee afkayga ku hadlaysa, luqaada Soomaaliga ku hadlaysa, meel kastoo ay caalamka ka joogto. Waxaan aada iyo aada iyo aada u salaamayaa dhammaanba beesha aan magaceeda ku hadlayo ee beesha Habar Jeclo ee gobolada SSD dhammaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waxaan kaloo salaamayaa weriye Cabdiraxmaan, adigoo iyo bahdaada warbaahintaba oo mar walba xaqiiqda jirta haddii allaba ummadda usoo gudbiya oo xidhiid fara badan mar walba ila soo sameeyey. Aada iyo aad baan iyo adigana kaaga mahadnaqayaa. Haddaan intaa dhaafo oo u daadego gunta iyo gebagabada, waan maqlayay waana dhegaystay niman haddii allaba cuqaala oo Laascaanood ka hadlaaya, hadalkoodana waa dhuuxay. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclo Dhulbahante waa taqaanaa maalintay nabaddu ka dhar tahay iyo maalinta ay sidii Afxakane iyo Cali Duulane iyo Cartan Boos iyo ina Galayr u hadlayaan.
Waa gartay.
Marka maanta ma aha maalintay nabaddu ka dhabta ahayd, ee waa maalintii ay dheeldheelka iyo kibirka u hadli jireen. Taa waxaa caddaynaysa qabiilku markuu xumaan sameeyo ee khalad sameeyo ee haddii allaba kuure ku kaco, markuu nabad iyo wanaag doonayo, marka hore wuxuu caddeeyaa khaladka uu sameeyey. Waxaa la yidhaahdo dhaqanka Soomaaliga ama dhaqanka la socda iyo Dhulbaanto udhexeeyay uu ahaa apologize baanu ka bixinaynaa khaladkii aanu samaynay ee idinku soo duulay ee dadkiina laynay ee degaankiina gubnay ee haddii allaba kuu reer dadkiina badhna maxaabiis u qabsanay, badhna haddii allaba kuu roon yahay laynay. Arrinka aada iyo aad baan uga xunay haddana beesha Dhulbaanta nahay. Haddii allaba kuu rooyay caanadaataba dabadeed la qabay, wixii aanu haynana waanu soo daynaynaa ee aanu xaqdarada ku qabsanay. Haddii allaba kuu reey waxaanu dhignayna baahinteeda aanu diyaar u nahay. Ehelkayga waxaanu odhan lahay leenahay, idinkuna noo samra, na suga. Horta luuqadda dee ninka wax geystaa waa kaa.
Waa gartay.
May odhan waxa weeye maalintii uu Saaxdheer garaadka ee Dhulbahante ka socda wuxuu yidhi Habar Jeclaan colaada idin daqaanayna. Habar Jeclo 9 bilood oo beesha Dhulbahante iyo beesha Daaroodba magaca Habar Jeclo ay yeedinayeen oo colaad ku yeedinayeen oo lahaa masuga ay ku dhacda Habar Jeclo, magaca Daarood aan u kala harin, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday garaada tahay, hadday cuqaal tahay, intaa Habar Jeclo kama jawaabin.
Waa gartay.
Dhulbahante Laascaanood ciidankeeda ma galeen. Haddaanu doonayno oo waxaasan colaada Habar Jeclo ay diyaar u tahay, buuqodana kama diiwadeen, xidina kama diiwadeen. Laascaanood Madaarood isuguma filnaa 4000 ee ciidanka qaranka ee Somaliland oo aanu arkaynay shacbi iyo haddii allaba kuu yahay qarankoodii oo isqabsaday. Nabad 3 biloodba oog loo fadhiyey nabad oo beeraha Somaliland oo dhan salaadiintooda isugu Oo Dhulbahante la abhinayay oo wax walba lagula hadlay. Waxa intaas oo jeer baa xukuumaddu nabad baaq iyo xabad joogto dirtay oo aanay hadhagu dhigin. Marka Dhulbahanta maanta nabadu ka dhab maaha. Habar Jeclo weli lama hayo, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiibay ka tahay. Maanta Dhulbahanta oo odhan maayo Habar Jeclaa meel lagaga soo duushay oo dad laga laysay oo haddii iyadoo degaankeedii la gubay, iyadoo maafadeedii la laayay, iyadoo weerar joogtaa lagu hayo, iyagoo harta xabadda la dul jooga, iyagoo degaankoodii la haysto. Maanta ninku wuxuu yidhaahdaa haddii allaba kuu roon yahay khaladkiisu saxaa. War waxa weeye kelmadaa waxaan u qaadanaynaa, anoo ku hadlayaa cuqaasha beesha Habar Jeclo, waxaanu u qaadanaynaa haddaydan kaba afka ku soo qaadin waa idinka darayna. Marka arrinkaana Dhulbahante iyo haddii allaba kuri Habar Jeclo waa isyaqaana. Ina Cabdulla Xasan Habar Dhulbahanta weerar joogtaaba Habar Jecla kusoo qaado. Maalintii aanu kala sad qaadnayna qof kama afurin. Ismaaciil Mire hogaaminayay gacantaanu ku qaday Dhulbahante. Waxaanu nidhi noolow ma odhanayaan Dhulbahantu haddii allaba kuri ma aargoos iyo xumaan lagu sameeyo. Maantana Weyne haddii allaba kuu roon yahay dagaalkiisii ay beelahaan beesha quree hubka u qaaday ay tahay ee deegaanka Habar Jeclo hub iyo rasaasta loo siiyeyna, maalintii uu dhaafay Habar Jeclo waxay u fidisay abs guud bay Dhulbahanta u fidisay. Waa laba taariikhood oo aanay Dhulbahanta waxba la harin, laakiin Habar Jeclo labadaba cabs guud u fidisay. Waxaan maqlaayay maanta rag la goormay ninkii lamada heshiiy. Waa 20,000 oo shacab iyo ciidan oo Habar Jeclaa iyo 50 magaalo oo Habar Jeclaa ahaydaan Dhulbahanta gubay, 20,000 wayga gubay. Intaasoo xoolaana waxaatay wixii yaalayna wuu qaatay, wixii geel iyo aad agtaagnaana wuu dareeshay, iyagoo taangiyadii iyo awooddii dowladda ay haddii laba kore garab taagan tahay ilaa 1981 ilaa 90. Marka maalintii aan haddii alaba ka gacan tagay kuma seexseexan, ma odhanayo halbaa layga qaaday ama tuulaa layga gubay ama haddii alaba yahay xumaan baan gobonnimo iyo sharaf iyo eelnimo iyo cabs dhaba baan haddii ala kure qaadanay. Marka alxamdulilah aad baan u faraxsan haddana beesha Habar Jeclaan inay wixii ugu cada intay ka baxeen Dhulbaanta galo ee shirarka isdaba joogga inay maantana khaladka yeeshaan oo duulaanka yeeshaan oo xumaanka yeeshaan, ama Daarood ha soo kacay ama Soomaali ha soo kacayso, Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxa weeye colaadna waa ku wada joogtaa, nabadna waa ku kulmi doontaa. Marka waxaan leenahay maalinta ay dabka noqoto baan Dhulbahante wada hadlay.
Marka waxaad leedahay maanta dhabkama aha waxa ay ku hadlayaan.
Xaasha, ummadda Soomaaliyeed wadan inta cadinaya war ninku wuxuu nabadda ku baaqaa dhaqan waxa weeye khaladka markuu leeyahay wuxuu yaqaa wixii dhacay waa ka cunaa, khalad baanu idinku soo duulay, khalad baanu magaalooyinkii loo galay, khalad baanu dadkii loo laynay. Marka waxa weeye hadday dadka tahay intaana intay weeriyaan bay ragay haystaan la soo goyn lahaayeen oo furaha nabadaba xabad joojin Daaroodka ay dusha ka soo saareen ee deegaankaygii maanta fadhiya ee Daarood magaca Daarood u leeyahay ee technical kale ee haddii alaba ciidan kale ee magaca Daarooda ay qaadi lahaayeen. Marka waa la yaqaana, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay Habar Jeclo isugu ilaahayna ma badiyo.
Waa gartay, waa gartay. Chief Caaqil, fariinta aad dadka ay ku socotay u diraysa ee tolkaay waxa weeyaan arrintaa waxba kama jiraane, dheg ha u dhigina, maalinta ay ka go'an tahay waynu garanaynaa, maantase maaha baad leedahay.
Inay jees jees tahay dadka islaamkiina waa garanayaa baqiyada nabadeed ee Dhulbahantee ah ayaan aan idinka darin isdiiga. Habar Jeclana si wanaagsan wanaagsan bay u garanaysaa Habar Jeclo, laakiin wax ficila oo qaaday dalkeediina la haysto haddii Laba kuure dadkeedii la laayay ilaa hadda daasicida kama qaadin. Abtiyaashay waxay kasii qaylinayaan fiinka soo socota, waxa weeye roob bilicda bay kasii qaylinayaan. Iyagaa colaad idaha uu iba furay. Markaa waxaan leeyahay ha idinkaa iba furay, laakiin halkay nala gaadho annagu mid baanu hubnaa haddaan beesha Habar Jeclanahay, mid baanu hubnaa haddaan cuqaasha Habar Jeclanahay. Dagaalku waxaanu hubnaa inuu laba mid ugu dambaynayo, in Somaliland oo yoocada joogta uu gaadhayo ama Soomaaliya oo lacagta joogta inuu ku mid uu ku dhammaanayo bay haddii allaba kuu rooyahay baanu dhaxalku ku dhammaanayo ugu dambaysa. Laakiin wax kale iyo si waxay ciddii gumaysanaysa iyo si wixii dhimanaya iyo wixii burbu dhacaya kama haddii allaba kuu rooyahay kama qiyaas qaadan karo iyo xilligu istaagayo, laakiin aan ku gebagaboobayo baan.
Waayahay, Jiif Caaqil, dadka siyaasadda indha-indheeya, marka aynu xagga dhaqanka halkaa ku xidhno, qaar badan baa waxay lahaayeen nimankaa Dhulbahante albaabadii ay gargaraaceen oo dhan baa ka soo xidhmay. Puntland baa ugu dambeysay oo shalay ku dhawaaqday inay ka tirsan yihiin Dhulbahanta ka tirsan yahay Puntland, doorashada soo socotana uu ka qaybgelayo, madaxweyne ku-xigeenkoodiina uu ka qaybgelayo, garaadadii qaarna ay arrinkaas saxeexeen. Horyaan horena waxaa hadlay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Xamar, oo yidhi warqaddaa iyo waxaa Fiqi qoray wax allaale waxaanu ka ogeyn ma jirto. Marka iyagoo colaad faraha la galay oo gacmaha faraha loo geliyey, isla markaana rajooyinkii kale ay qabeen ka soo xidhmatay, ayaa iminka ay nafbideen bay dadka qaar leeyihiin inay la heshiiyaan Somaliland, gaar ahaan deegaanka iminka ay isxigaana ay ku gardaroodeen. Taasi maxay, taasi suurtagal miyay tahay? Wax kuu muuqan kararse miyay tahay?
Anigu suuragal arrinkaa uma arko, u sababayna maayo. Daarood go-aan dhaba buu qaatay, meelkaa jooga iyo Nairobi jooga. Wuxuu qaatay in Jamhuuriyadda Somaliland haddii allaba kuuroy ay tirtiraan oo isu celiyey colaadii 81-kii ilaa 90-gii soconaysay ee ahayd haddii allaba kuu rooyay ay leeyihiin oo ugu aarayaan oo leeyihiin dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo aan Daarood ahaan ku haysanay ayaa Isaaq haddii allaba gorsiday oo Hawiyii inoo jebiyey, wuxuu inoo jebiyey Maymay, wuxuu inoo jebiyey xeryaha qaxootiga baanu haddii allaba kuu rooyahay East Africa baynu ku xeroonnay. Marka maanta de waxaynu haynaa jaaniskii ahayd inaynu dowladdeennii 91-kii dhacday aynu u aargudno. Marka calamadan yaryar ay meelaha la warwareegayaan, ama Jubbaland ha sudhin ama Puntland ha sudhin ama Khaatuma, aniga isma meegsin micno badan noo ino u samayn mayso beeshan Habar Jeclo. Laakiin waxaan xaqiiqa oo dhaba Dhulbaanta inuu Somaliland yahay. Dalkuna ma aha de hilib la googoosanayo ee waxa weeye juqraafi ahaan xuduud buu leeyahay. Been bay isu sheegeen, Daaroodna been buu u sheegay. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa anigu aan xoogga siinaya, anigu calamo meelaha lala bado waxaan xoogga siinaya Habar Jeclo ciidan baantay ama Daarood ha keensadeen ama dowlado waaweyn China ha keensadeen. Waxa weeye colaada iyagaa bilaabay, iyagaa duulaanka sameeyey. Taana waxa weeye waa isnaqaana, laba bilood oo isyaqaananahay. Waxaan leeyahay maanta maaha maalintii aynu haddii aan saaraynay ee abtiga iyo ehelka iyo gacalka waysu ahayn. Waxa weeye waa maalintii dagaalka. Waxa weeye waxba qabsiyaal ama warwareegina. Marka baaqiyadaana waxaan haystaa inay caalamka u sheekaynayaane aanay ahayn tii xaqiiqda ahayd. Habar Jeclo luqadii lagula hadli jiray way garanayaan ilaa dariiqii ay soo maraan. Waxa weeye Habar Jeclo waxa weeye degaankeedii bay difaacanaysaa, iyadoo cidna kuma duulin, cidna ma baabiin, laakiin difaacu wuxuu ka xaq siinaya meel kastoo cadowgeedu isku urursaday inay ku
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jeef Caaqil Siciid Cawl Cabdille Nuur, ku sugan magaalada London, ayaa waxa uu inooga warbixiyey hadalkii ka soo yeedhay cuqaasha beesha Dhulbahante ee ay nabadda ugu baaqeen, isaga oo Inaanay hadalkaa waxba ka jihirin, si fiican inoogu faahfaahiyey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa xidhiirka aan kula soo samaynay iyo sidaan kuu helay. Fariinta aad dirtay iyo sharaxaadda aad bixisayna bulshada aad ugu tala gashay way gaadhaysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamaya.
Alla yasalima, sidaa iyo nabadgelyo.
Okay, bye bye.
Bye bye. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysiga caawa aan ugu talagalnay inuu Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur inoogaga warbixiyo hadalka ka soo yeedhay qaar ka mida cuqaasha ma ka hadlayay magaalada Laascaanood. Sidii caadada u ahaydna, had iyo jeer marka xaaladaha qaar ku adkaadaan ay wax nabad u eg ku dhawaaqaan, balse caaqilka oo arrintan professional ku ah, isla markaana arrinta dhaqanka aada iyo aada ugu xeel dheer, ayaa faahfaahin fiican inaga siiyey. Waxaana uu ku soo gebagabeeyey Dhulbahante dhibta uu geystay iyo gardarrada uu geystay markuu ka garaabo ee raaligelin ka bixiyo ee kaba afka ku soo qaado ee khaladku geystay garowsado ayuunbaa nabadi taallaa. Inta ka horreysa, buu yidhi, cid nabad ka wada hadlaysaa ma jirto, buu yidhi caaqilku. Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Idaacaddeenna fiidnimo ee caawana intaa ayay ku eg tahay. Sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh, nabadgelya.